Inkastoo dadyoowgii deganaa deegaanada miyiga iyo tuulooyinka ee gobolka Bakool ay barakaceen, haddana waxaa aada looga dayrinayaa dadkii ku haray deegaanadaas oo abaaro iyo amni xumoba ku qaba. Barakacayaasha Wardhujiiley ayaa sheegay in iyaga naftirkooda xaaladooda nololeed iska liidato, haddana ay welwel badan u qabaan dadkii ay uga soo tageen deegaanada ay kasoo barakaceen oo ay ka armiyaan maleeshiyada Al-Shabaab. Barakacayaasha kaamka Wardhujiiley waxay sheegeen in hay-adda Gareedo dhanka biyaha ay ka caawiso, balse waxa intaa dheer oo iyaga haystaan aysan jirin, bani-aadankana biyo keliya aan ku noolaan karin. Waxay sheegeen qoysaskan halkan degan qaarkood in eheladooda qaarna deegaanada ay uga soo tageen, qaarna halkan barakac ay ku yihiin. Labada goobood ay ku kala sugan yihiinna wax gargaara ku haysan. Hase yeeshee iyaga hadda ay filanayaan in gurmad loo sameeyo, balse dadkii deegaanada ay uga soo tageen xitaa haddii gargaar loo heli lahaa waxba loo qaban karin, maadaama ay ku hoos nool yihiin meelo ka baxsan goobaha ay dowladda maamusho. Qaar ka mid a barakacayaasha ku jira kaamka Wardhujiiley oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay ayaa sheegay in ilaa iyo hadda wax gargaara la gaarsiinin marka laga reebo biyaha oo booyado u shubaan.
Horta baahangna baahina sheenti 4 sana abaareed haqabi baahangna wali Ilaahay sheeni aaduma qaado waaya hadla eeya abaarta Ilaahay sheeni unuuna Ilaahay ban rooji hatana baahina hayta dhibaato intana sheenti wali Ilaahay haniin gader Ilaahayna sii gololuma haysan wala waladla ka aamaw ma haysan waladla aamaw ma haysan horta lang anta kooyay wal aam an helna horta dhibaati hanuun qaba. Ilaahay raamaanga wali haniin qaado waana helaana Ilaahay indijey wali allaniisii isan hegin walka helno fadaa.
Makahasana usaagiiro liyare Ilaahay mahadle deegaankayna gobolka Rabdhuurihay Wardhujiilaya hooseedan. Ilaahay amarshiya dhabaatiha ku roorni, olaha ku roorni, abaaraha ku roorni. 4 sana bakaartayna ma furan lam reer baadi 4 sana bakaarti on furana dhabaqaba. Hatta waa hamadan malay fadaane osadaane hay'adoona ku osadaane gargaarka may fadaane ani wal aangna nana sii horta wala la aamaa hor hajar madaas kadib hatan walaala ka karsadaa ha kahig madaas kadib hatana tan ogolo le ha kahigda madaas kadib hatana Ilaahay mahadle mahad ii shukrile dharka mahaysana wali fadaane ani wal Ilaahay ha dhiibi may waayaw anina na noolay haa antan kaama isan hata ka jartan daryara wala ka qaadi madata kala baahanyi.
Meelon hat walaal goray mahsandeed.
Maya, girif formalna siin reed ada saasa fadaan reed gargaarka hooseedan halnin dadaalay bimaa bagamna una dadkan awal buysada ulayn koyni me yola jirgaanko ku dawrnin liseedan jirgaanka naamagam yoo ku usadaan xaafado ha ku qaadadaan inin dadaalo fadaan.
Unin saadlayna dadka dhanba isla dheegohay galbood Wardhujilaya ena Rabdhuureed aradayna ee 4 sana bakaartayna bimafurana walyaable dhabqabna goobtan hor hunguruma ku helna goobtan roogni reed hanuga dhabqabna hana deero fadahay haa reed galolo maqabna hunguriga maqabna aha maqabna galolo ka jiifadaana maqabna wala ka karsadaana maqabna aha biyo hadawrsido hayna walyaable dhabqabna Ilaahay yay dhamaal ku qaab.
Soofi Shuuriye oo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wakiil uga degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool oo haatan ay gacanta ku hayaan maleeshiyada Al-Shabaab ayaa sheegay xaaladaha abaar iyo amni xumo deegaanadaasi ka jira iyo dadkii kasoo barakacay oo aan weli wax gargaara helin.
Wali inta ku sheegay haddii Ilaahay baahida gobolku jarta kaamkan Warujiileel ere degmada Rabdhuure sida kaam ee horseedaas Lehelow iyo Boodaan iyo Warujiile. Degmada Rabdhuure ha ku qahen, Madhaayta ha ku qahen, Warujiile ha ku qahen, kaamka tiroonan Warujiiliyo. Ummatag may ha barakiciyey abaaraha barakiciyey abaartaas oo ilaa 4 sana roob qaab lan helna hoolayo abaaro dhammayti. Saas daraaddiye madihaas haay waayen yaa antahan bahen degmada Xudur ya kooyan kaamam kaamka Wadhujiley walyar dadka mari lan wala heli jar welin haninka dhiin dad usuba kooy Oo ilaa 6 bere, 5 bere, 4 bere, 3 bere, 1 bere lan roog yajar. Biyo maybu en boydo biyo oo gareedow sheenas walan hayna maheln, qoraal maheln, lan wal hanqaraame warsii male dad eedan tabaalaysungu. Ka wasaarad ahaan may idaayay dadki degmadii hejyaha ku qahi, madhaayta ku qahi, andi dhibaato qaban oona gacan ambaahanyin oo waliba waa en haydo inti ku sayte wasaaradda Koonfur Galbeed ee dowladda Koonfur Galbeed iyo nay lan kusay haydo iyo nay wax garadka ee sida may buha maamulka gobol iyo degmo wali ku codsadaana dadka masaakiinta in la hadeer dad been wadan dad iyaasha wadada amarka allu wala meel kooyda aan qabna, agalkan qabna, biyo war kubuisa aan qabna, musqulan qabna, ee way buha raashin aan qabna, tabaaloysan dhabqaba oo run ee beenbeen hayn Ilaahay nishaan Ilaahay kubii kor yaa iin dadkan ilaa dhowr 50 dhowr qof hata wala hata toddobaadkan kooy.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.